Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad noola socotaan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee wadamada geeska, xiisadda wadamada Maraykanka iyo Itoobiya ee la xiriirta xaaladda deegaanada waqooyiga wadanka Itoobiya amaba kilalka Tigreyga, iyo weliba sidoo kaleeto tan u dhaxaysa Itoobiya iyo Suudaan iyo South Sudan oo iyada lafteedu meesha soo gashay. Waxaan eegi doonaa warar kaleeto oo guud ahaan la xiriira deegaanada Tigreyga oo ay warbaahinta wadanka Itoobiya si weyn uga hadlayaan iyo weliba kuwa caalamiga intaba, iyadoo ay halkaasi gaareen qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Addis Ababa oo ay hogaaminaysa haweeneyda kusimaha ka ah maayarka magaalada Addis Ababa, sidoo kaletana maayar ku-xigeenka, iyo sidaasi la mid a maayarka deegaanka Herar oo isaguna halkaasi gaaray. Lacago ay sirdoonka wadanka Itoobiya deegaanada Tigreega ugu deeqeenna waan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan ku faahfaahin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad saartaan subscribe channelka YouTube-ka, sidoo kaletana Facebook aad like garaysaan, iyo weliba in aad asxaabta kaleeto muuqaalkan la sii wadaagtaan. Warbixin qarsoodi ah oo ay diyaarisay dowladda Maraykanka islamarkaana uu helay wargeyska The New York Times ayaa waxaa lagu caddeeyey in dowladda federaalka Itoobiya ay wado olole nidaamsan oo ah isirsifayn, iyada oo lagu gabanayo dagaalka gobolka Tigreyga oo ah aaga ay inta badan gacanta ku hayaan maleeshiyada Amxaarada ee waqooyiga dalkaas. Halkaas dowladda Maraykanku maalmihii lasoo dhaafayba eedeymo ayay jeedinaysay, ay u jeedinaysay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Waxaadna moodaa in ay hadda hawshani sii xoogeysatay. New York Times ayaa sheegay in warbixinta oo la qoray horaantii bishii February ay si aad ah u qeexayso dhul iyo weliba guryo la bililiqaystay iyo weliba tallaabooyin kaleeto oo laga qaaday dadka shacabka, iyadoo tuulooyin ay dadkaasi degganaayeen oo cidlo ah lasoo tabiyey, tobannaan kun oo qofna aan la ogeyn meel ay ku sugan yihiin oo jaan iyo cirib ay dhigeen. Sida lagu sheegay warka uu qoray wargeyska The New York Times, warbixinta ayaa lagu ogaaday in saraakiisha Itoobiya iyo weliba dagaalyahanada maleeshiyada xulufada la'ah ee kasoo jeeda gobolka deriska ah ama Tigrayga deriska la'ah ee Amxaarada, kuwaasi oo dagaalkii dowladda dhexe iyo Tigray dhex maray si weyn u gacansiinayay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya si ay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay gacan u siiyaan, ayaa waxaa la sheegayaa in dhibaatooyin ulakaca ay halkaasi ka geysteen dadka shacabka ee deegaanadaasi ku noola ay soo gaareen dhibaatooyin kala duwan oo naf iyo maalba galaaftay. Waa sida warbixinta lagu sheegay uu baahiyey wargeyska The New York Times. Warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in dadka qaar ay u qaxeen duurka ama ay si sharci darro ah ugu tallaabeen dhanka dalka Suudaan oo xad la leh, halka qaar kalena lasoo aruuriyey oo ay iyaga oo meelo kala duwan si qasab ah loogu raray goobo kaleeto oo ka tirsan Tigrayga, sida uu qoray wargeyska The New York Times. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu isaguna qoraal uu bartiisa Twitterka markii ugu horreysay tan iyo markii uu si toosa u noqday xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka uu ku baahiyey, waxa uu sheegay in Maraykanku uu aad uga walaacsan yahay warbixinada la xiriira xadgudubyada iyo weliba guud ahaan xaaladda kasii daraysa ee deegaanada Tigrayga. Warbixintan oo uu qoray wargeyska Addis Standard oo ah wargeys ka soo baxa gudaha magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay kaga hadlayaan guud ahaan wararka dowladda Maraykanka iyo dowladda Itoobiya la xiriira, taasi oo dowladda Maraykanku ay sheegayso marar kala duwan walaacyo ay ka qabta xaaladda guud ee deegaanadaasi ka jira. Dowladda federaalka Itoobiyana waxay ugu yeeraysaa dowladda Maraykanku in dagaalkaasi la joojiyo iyo weliba dhibaatooyinka kaleeto ee halkaasi ka jira. Arrintan waxay sidoo kaleeto ku soo aadaysaa, sida uu wargeyska Addis Standard sheegayo, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta madaxa bannaan qaar ka mida loo oggolaaday inay deegaanadaasi warar kala duwan ay kasoo tabiyaan. Sidaasi lamida waxay ku soo aadaysaa xilli hay-adda Amnesty International oo arrimaha xuquuqda u dooda aadanaha.
Ay iyaduna sheegtay inay halkaasi dhibaatooyin kala duwan ay ka dhaceen, dadka shacabkaana ay dhibaato weyni ka soo gaartay. Colaadda hubaysan ee ka jirta deegaanada Tigrayga ayaa waxay galaafatay nolosha kumanaan qof, taasi oo ayana keentay in boqolaal kun ay ka cararaan guryahoodii. Gobolka ay ku nool yihiin in ka badan 5ta milyan ee qof ayaa waxaa soo food saartay cunno yari, biyo yari iyo weliba sidoo kaleeto guud ahaan qaybihii kala duwanaa ee aas-aasiga nolosha oo dhammaantood istaagay, sida ay wararka ka soo baxaya gudaha waddanka Itoobiya sheegayaan. Arrintan waxay imanaysaa xilli ay socdaan howlgallo lagu taageerayo, sida ay dowladda Itoobiya sheegtay, shacabka ku nool kilalka Tigrayga, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee waddanka Itoobiya ee Faana oo ku hadasha afka dowladda. Kusimaha maayarka Addis Ababa ahna ku-xigeenka iyo weliba madaxa maamulka Herar ayaa gaaray Makale si ay dadka shacabka ee halkaasi ku sugan iyo xaaladooda ay ugu kuurgalaan, iyaga oo sheegay inay deeqo kala duwana gaarsiinayaan. Sidoo kaleeto hay-adda sirdoonka ee waddankaasi Itoobiya ee NISA loo soo gaabiyo ayaa waxa ay caddaysay in ay shacabka deegaanada Tigrayga ugu deeqday 10 milyan oo bir oo lacagta waddanka Itoobiya, taasi oo ay doonayaan in noloshooda ay ku maareeyaan dadka shacabka ah ee deegaanada Tigrayga. Waxaa isa soo tarayay toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladda federaalka Itoobiya oo sheegaysay inay dadaallo xoogan iyo sidii noloshaasi caadi loogu soo celin lahaa in ay ka shaqaynayso. Waxaa sidoo kaleeto gudaha waddanka Itoobiya ka socda, gaar ahaan warbaahinta dowladda iyo kuwa dhinaca dowladda u janjeera intaba, in ay si weyn uga hadlayaan mas-uuliyiin iyo dad shacaba oo deegaanada Tigrayga, kuwaasi oo la doonayo in ay maskaxda iyo quluubta u qaboojiyaan dadkooda shacabka, iyagoo kula hadlaya luuqadooda Tigrayga, taasi oo ay doonayaan in dadka shacabka guud ahaan laga dhaadhiciyo in dowladda federaalka Itoobiya aysan dhibaatooyin ku haynin, bal ee ay ka dulqaadaysay maamulkii dhibka badnaa ee dhibaatooyinka kala duwan guud ahaan Itoobiya iyo weliba deegaanada Tigraygaba ku haya. Dhanka kaleeto weli waxaa taagan xiisada u dhaxaysa wadamada Suudaan iyo Itoobiya, iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay inaad la socoteen in dowladda federaalka Itoobiya ay dhinaca South Sudan oo iyaduna xuduud la leh Suudaanta kaleeto kana gooday ay kala saxiixanayeen heshiisyo kala duwan. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in xuduudda maamulkaasi uu la wadaago galbeedka waddanka Itoobiya ay halkaasi dhibaatooyin kala duwan ka dhaceen. Maamulka Tamburu County oo ka mid ah koonfurta Suudaan oo ku taala galbeedka waddanka Itoobiya ayaa kadib dhacdooyin maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay sare loo qaaday sugitaanka ammaanka deegaanadaasi. Arrintan ayaa timid kadib markii dabley aan haybtooda la garanaynin ay dab qabadsiiyeen guryo ay dad shacabi lahaayeen, sida uu Radio Tamazuj oo ka hadasha arrimaha waddanka Suudaan si gaarana Khartuum aad uga hadasha uu u sheegay Edward Kabaki oo ah taliyaha booliska ee ismaamulka Tamburu oo ka tirsan South Sudan, xuduudna la leh waddanka Ethiopia. Arrintani waxay imanaysaa xilli dowladda federaalka Ethiopia iyo South Sudan ay heshiis kala seexdeen, weliba heshiis military oo dhanka ciidanka uu ahaa oo ay kala seexdeen taliyaasha ciidamada ugu sarreeya wadamadaasi. Sidoo kaleeto arrintan waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo xiisadda u dhaxaysa wadamada Ethiopia iyo Sudan weli ay taagan tahay, xiisaduna ay sii kordhayso. Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan Maryam Sadiiqa Almahdi ay Khamiistii booqatay Jubba, iyadoo xaaladda xuduudda ka taagan gaar ahaan Abiya kala hadashay xukuumadda South Sudan. Arrintani sidoo kaleeto waxay imanaysaa iyada oo dowladda Ethiopia iyo heshiiska South Sudan maalmihii lasoo dhaafayba in ayna Khartuum dani ugu jirin ay dad badan oo arrimaha siyaasadda indhaindheeya ay sheegayeen. Wasiirka arrimaha dibadda Maryam Sadiiq Almahdi oo Radio Tamazuj la hadashay ayaa waxay sheegtay in waxyaabo badan oo labada dal ay dani ugu jirto ay ka wada hadleen, laakiin ma aysan si toosa u caddaynin waxyaabihii ay ka hadleen, iyada oo wakaaladda wararka ee Suudaan ay sidaasi la mida arrintan sheegtay oo ay shaacisay in Khamiistii wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Suudaan ay booqatay gudaha South Sudan, gaar ahaan caasimadda Juba. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka Ethiopia waxa ay sheegtay in ay xoojinayso biyo xireenka webiga Niil ay ka samaynayso ee khilaafku uu kala dhexeeyo dowladaha Suudaan iyo Masar. Waxay sheegtay in wejiga labaad si toosa loo bilaabi doono, iyadoo arrintani ay hadda u soo dhaadhacday dhinaca aqoon-yahanada iyo jaamacadaha waddanka Ethiopia oo la doonayo inay taariikh reeb fiican u sameeyaan biyo xireenkan webiga Niil iyo weliba sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen dowladaha caalamka in ay Ethiopia xaq u leedahay in ay si toosa guud ahaan u buuxiso biyo xireenka, ayna say doonto u isticmaasho biyaha webiga Niil. Wasaaradda sayniska iyo tacliinta sare ee waddanka Ethiopia waxa ay sheegtay in jaamacaduhu ay ku howlan yihiin sidii qoraallo kala duwan looga samayn lahaa barofesorada iyo weliba dadka jaamacadahaasi wax ka dhiga, ugu horeeyo wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Ethiopia. Wasiiru dowlaha sayniska iyo tacliinta sare waxa uu isaguna dhankiisa sheegay in wasaaraddiisu ay taageero ka geysan doonto as-aasidda golaha, iyadoo laysku duwayo layskuna diyaarinayo sidii loo samayn lahaa golo ballaaran oo dhinacyo kala duwan ka kooban oo arrimahaasi darsa ama arrinta biyo xireenka webiga Niil. Wasaarado kala duwan oo arrimahan ka hadlay waxay sheegeen inaysan marnaba suurtagal noqon doonin in ay cid kaleeto u daba fadhiistaan biyo xireenka webiga Niil. Kulan dhinaca khadka ku dhex maray qaar ka mid ah mas'uuliyiinta waddanka Ethiopia amaba looga hadlayay xuska 125aad ee dagaalkii Adwa, Dr. Seleshe waxa uu ka sheegay in mashruuca uu hadda dhammaan markii la fiiriyo 70% uu yahay inta hadda u diyaarsan. Dadka shacabka ee waddanka Ethiopia waxaa loogu yeerayaa inay gebi ahaanba ka qayb qaataan arrimahan. Arrintan waxay imanaysaa dadaallo xoogan oo dowladda federaalka Ethiopia ay bixinayso, lana xiriira in biyo xireenkan dadka Ethiopiyaanka ee meelaha kala duwan ku sugan ay wax badan ku ogaadaan. Waddanka Maraykanka ilaa 15 gobol dad laga soo aruuriyey ayaa la sheegay in iyagana khadka dhinaca internetka ama Zoomka loogu sharaxay muhiimadda uu leeyahay biyo xireenka iyo weliba sidoo kaleeto danta ay dowladda federaalka Ethiopia ka leedahay, iyada oo sidaasi la mid ah ay doonayaan in ay gaarsiiyaan guud ahaan dadka shacabka ee waddankaasi iyo dowladaha caalamka intaba. Laakiin caqabadda ugu weyn ee haysato dowladda Ethiopia ayaa ah xukuumadda cusub ee uu Joe Biden hogaaminayo iyo waxyaabaha kaga soo bixi kara, iyadoo handadaado kala duwani ay xilligan ka soo baxayaan, sida wasiirka ka muuqata Ilhaan Cumar oo kasii horreysay oo iyaduna ka mid ah guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka waddanka Maraykanka. Iyada lafteedu waa kay sheegtay in dowladda Ethiopia loo baahan yahay in tallaabooyin laga qaado ayna dhibaatooyin kala duwan deegaanada Tigray ka dhacaan. Waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo, xiisad ama xaalad cusub oo guud ayaa u bilaabanaysaa xiisadda biyo xireenkan oo siyaasadihii horay ay uga lahaan jireen dowladihii ka horreeyey xukuumadda hadda jirta ee Maraykanka laga yaabo inuu isbeddel weyne ku yimaado. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.